Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka. Haddii aynu ku bilaabno magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa maanta lagu qabtay doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Lixda kursi ee Baydhabo maanta lagu doortay, laba kursi oo ka mid ah waxaa kusoo kala baxay Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidanka xoogga qeybta 60aad. Waxa uu biirinayaa Maxamed saraakiisha kusoo baxday baarlamaankan 11aad. Kursiga kale uu kusoo baxay Saalax Shariif Sayid waxaa doonayay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo 6dii bishaani laga celshay. Kursigan waxaa ku fadhiyay baarlamaankii 11aad madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wiilkiisa oo lagu magacaabo Cabdiqaadir. Haddii aynu eegno dhanka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed siid Hirshabeelle waxa uu maantay fasaxay saddex kursi oo kale ah Hoob 010, Hoob 030 iyo Hoob 066. Saddexdan kursi ayuu shalay hakiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka, asigoo sheegeen arrimo farsamo. Waxaana lagu wadaa maalinta beryaha inay doorashadooda ka dhacdo magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guud ahaan waa naga intaa wararkii ku saabsan arrimaha doorashooyinka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.